Ubadka yaryar ee malcaamadaha loo dirayo waalidkoogu ha ka warhayaan, ha u sheegaan mataqaanaa badqabkooga. Macalinku kulama hari kara arday ka mid ah ardayda mataqaanaa malcaamadiisa. Ardayda mar bay soo wada galaan, waqti bay soo galaan, waqti bay baxaan. Mataqaanaa qofka daalimka ee dulmi falaha ahna ummadda iyo islaamku waa u jeedaan. Ciddii wax lagu qabtana sharciyada ha la horgeeyo, ugamana nacayno. Cid duulaan macallimiinta diinta kuwaana ma jiro. Haddii cid u hadlaysa ninka eedaysanaha ah, looyara ha qabsado.
Haye.
Hadda haddii nin ganacsado ah shay lagu eedeeyo qalad ah, ganacsato intay isku timaado ganacsigaa la ceebaynayaa ma tiraahdo.
Waat.
Basharka oo dhan qaladka waa galaa. Haddii ninkaa qalad lagu helo oo looyarihiisu ka difaaci kari waayeen oo caddaymaha maxkamadaha iyo sharciga garsoorka Somaliland ku qancaan, dee ha la xidho. Wax mataqaanaa lama ceebaynayo kitaabka Ilaahay. Reer galbeed ceebaynayaana ma jiraan, kuwa joogay ceebayn lahay, anagana dhex joogna. Mataqaanaa waa khuraafaad lagu qarinayo oo lagu dambabasayo in sharciga la helo. Laba kiis weeyaan ninkaa waxa lagu eedeeyey, laba ubadoo kala duwan, dhakhaatiir baa la mariyey, waxaa la mariyey mataqaanaa dukaamadii iyo saadkii, wixii transactionkii dhex maray. Marka annagu waxaan kusoo koobaynaa qur-aanka xurmadiisa waa la ilaalinayaa. Ardaydana arday qur-aan bayba haayeen, macallinkuna waa macallin qur'aan, laakiin cid walba waa inay cadaaladda hesho. Ilaahay wuxuu uhi ina Allaha yaamurukum bilcadli. Ilaahay wuxuu idin amraya cadaaladda. Annagu cadaaladdaanu dee mataqaanaa unbaanu ka dambaynaa oo shuruucda Somaliland iyo ummadda islaamka isku waafaqee dee wixii ay ku xukumaan ayay mataqaanaa ayaan anagu aaminsannahay. Ma ka hadlayno mana ayidayna hadalkii mataqaanaa wadaadadii qaylqaylinayay. Waxaan leenahay kiiska idinku eedaysana kama tiidin, dhibana kama tiidin, boolis kama tiidin, xeer ilaalin ma tiidin, garsoor ma tiidin. Ummadda ha ku ceebaynina. Ummadda Somaliland oo dhan baa fadeexaddaa la yaabtay oo ka fajacday waxaasoo culimo ah inay isku soo taageen inay ilmo yar xaqiisa duusiyaan oo mataqaanaa dulmiga intaa le ku dhacay oo sheeganaya. Marka waa dhibanay u yihiin sharciga, sharcigana wixii mataqaanaa waa arrintaa ku xaliyo ubanaan og aaminsannahay.
Kiiskan culimo ka hadashay waxay sheegeen in la baagsanayo culimada qur-aanka, waxa weeyaan la ceebeynayo, looga gol leeyahay waxa weeyaan in bulshada lasoo jeediyo iyadoo la xalaashanayo in waxa weeyaan culimada si gaara loo beegsado. Arrintaasi aragtidaa ma qabtaa?
Ma qabno, mana qabi doono welibana, waayo waxa weeyaan iskuule iyo dugsiyo ciidda ka badan baa Somaliland ka furan. Carruur yaryar oo kuwa malcaamadaha tagay in baa u dareerta meel wax lagu barto oo anshaxuma ku dhacday Somaliland mataqaanaa waa naadir in lasoo helo. Waxa iyaga balaayada iyo dhibka ku koobay waxa weeyaan ninka maanta u dacwoonaya ninka noocaasa waa nin falalkan kuwa lamida ku jira oo la nooca. Ubadka yaryar ee malcaamadaha loo dirayo waalidkoogu ha ka warhayaan, ha u sheegaan mataqaanaa badqabkooga. Macalinku kulama hari kara arday ka mid ah ardayda mataqaanaa malcaamadiisa. Ardayda mar bay soo wada galaan, waqti bay soo galaan, waqti bay baxaan. Mataqaanaa qofka daalimka ee dulmi falaha ahna ummadda iyo islaamku waa u jeedaan. Ciddii wax lagu qabtana sharciyada ha la horgeeyo, ugamana nacayno. Cid duulaan macallimiinta diinta kuwaana ma jirto. Waa ummaddeenu waa dad muslima. Hadda qoysaska carruurtaas kasoo jeedaan waxaa lagu eedaynayaa inay diintooda lacag siisteen. Waa waxaan mataqaana ummadda Somaliland ayna geyn. Dad muuminiina baynu nahay, dad xurmada qur-aanka iyo macallin qur-aanka sharaftiisa garanaynu nahay. Inayguna mataqaana dad wanjalaya ma dhihin. Culimada lama wanjalo, dadkeenu way sharfaan. Xataa waddada jidka way ka istaagaan intuu wadaadku marayo. In lagu tacadiya maaha intaa loo dhaafo.
Dabcan culimadan inta badan amuurtan ka hadashay waxa ay ka mid yihiin waxa weeyaan culimadan haatan aad eedaha usoo jeedinayso ee waxa weeyaan aad leedahay manhajkay qayb ka yihiin oo rool ku leeyihiin. Ma kiiska idinka dhexeeya ee manhajka la xidhiidha darteed baad sidan waxa weeyaan ugu dhigaysaa oo haatan aad kaga soo horjeedaa wax kastoo ay ka hadlaan waxa weeya inaad ku daadafaysaan?
Lama odhan karayo
Soo arrin idinku dhici karta maaha idinkoo culimada kale ah laftigeeda, haddii arrintani waa haddii ay tahay dee arrin la samaynayo oo waxa weeyaan sida ay sheegayaan ay wax u jiraan, inagu ma xaqiijin karna jiritaankeedii.
Horta cahdiga dariiqadan mataqaana dadka halkan uga sheegayaa, annaga dariiqadeeda qaadiriyaad markuu sheekhu cahdiga muriidka ka qaaday wuxuu idhaahdaa wa ana daacata tajmacuna, daacadda Ilaahay unbaa ina kulmisa, macsidana waynu ku kala tagnay, daacaddana way iskugu imanay. Marka horta qofka markaad leedahay haddayba ka dhacdo, dee horta dadku waa bashar, haddiiba lacalla ay dhacdo anigu qadarka Ilaahay qof diidaya maihiye, dee sharciga ha la horgeeyo.
Waaya.
Ya annagu ugu doodi mayno wax macsi Ilaahay ugu doodi mayno, ganafkana ku dhufanaynaa. Daacadda Ilaahay baa qofka annagana kulmisa. Mana nihin qof dulmiga iyo mataqaanaa xaqa labadaba qofka iska daba cararaa.
Waa tahay.
Marka iminka la eego culimada iyo arrimaha culimadu miidiyaha waxa weeyaan kumay soo badan jirin, hadday tahay culimo la eedaynayo iyo hadday tahay culimo wax eedaynaysa iyo haddii ay tahay culimo is haysata, intuba waa ku yaraayeen. Muddooyinkii dambe maxaa sabab u ah ama gudhiig u ah in sida bulshadii caadiga ahayd waxa weeyaan si lamida amuurtii culimadu ay social mediaha iyo warbaahinta ay u dhex qaado? Ma dadkeenniibaa culimadii wixii ay ka aaminsanaayeen waxa weeyaan haatan dhinac kale iska taagay? Ma culimada laftigeediibaa waxa weeyaan qadarintii loo hayay dabcan waxa weeyaan iyadu meesha ka saartay? Sidee wax yihiin? Bal amuurtaa qiixis ka sameey.
Horta baraha bulshada ama social media waxaa la yidhahdaa hadda dunida wuxuu ka dhigay global village. Duulada oo dhan waxay noqotay hal tuulo, dadkii oo dhan baa ku jira, carruurtii baa ku jirta, dumarkii, waayeelkii, carruurtii, cid walba, raggii, dhalinyaradii. Annagu had iyo goor ma taqaannaa dad waxaan nahay mawlacyada iyo maqaamiyada iyo ma taqaannaa maraakiista, macaahidda, meelaha dadka diinta ugu sheega. Dadkoo dhanna waa ka dharagsan yihiin oo qaadiriyadu ma aha mataqaana dadka aadka ugu jajaban baraha bulshada ee dhex joogta baraha bulshada mataqaana. Laakiin hadda say u eeg tahay waxay noqonaysaa in dadka diinta looga sheego baraha bulshada, waayo waxay noqotay bar cid walba ay iskugu timaaday. Sidoo kale waxaaba dadku nagu kalifaysaa markaanu aragno ummadii oo inta la soo hor fadhiistay channel loo samaystay oo la leeyahay suufiyadu waa qubuuru caabud iyo ma taqaannaa khilaaf laga dhex abuuray dadka caamada been lagu akhriyayo, qasab dantaa nagu kalifaysa inaan imanno oo aan anaguna sheegna adiladayada iyo waxaan qabno. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland muddo sanawaadkii ugu dambeeyay ah, weliba ay xukuumadihii Kulmiye isbedelayeen ilaa maanta, wasaarad isku dheeli tiran oo ma taqaannaa marba cid la keena may ahayd.
Waay.
Haba jirto oo hala keeno niman naga duwan oo naga firqa duwan, laakiin mar walba waxay isku dayi jireen in ay cagta u dhigaan oo ay ilaaliyaan bolisiga iyo siyaasadda uu madaxweynuhu u soo magacaabay oo ah iskuwadka culimada. Nimankii hore shaqooyin fiican way dhex mareen culimada wasiiradii hore. Wasaaradda hadda waxaan u aragnaa wasaarad xaglinaysa oo cid gooniya ay qabsatay, cid gooniyana duulaan ku ah. Wasaaraddu waa wasaarad ma taqaannaa qaran oo mataqaana madaxweyne soo magacaabay, waa wasaaradda diinta awqaafta. Laakiin haddii boolisigeegu uu noocan ku socdo oo xukuumaddu raali kaga noqoto, agteeda waxay ka noqonaysaa wasaaradda burburinta diinta iyo awqaafta. Marka fariintayada ugu horeysa iyo tayada ugu dambaysa iyo tayada dhexayntuba waxa weeyaan, madaxweyne, adigii baaqayagu si toosa kugu wajahan yahay, adigaan kaala hadlaynaa oo wasiirkan dee dirsaday. Wasiirku waa shaqaale madaxweynaha, ma taqaannaa dadku xilka u dhiibteen isagay kala hadlayaan, kala doodayaan. Marka madaxweyne, anigu arrintaa dhibaato weyn baanu hadda wasaaradda ka tirsanaynaa haddaan nahay culimada Qaadiriya.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo timekaaga intaba.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar.
Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.